Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid mubaarak. Ummadda Somaliland ha yaraado, ha weynaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, carruur ha ahaado, waayeel ha ahaado, ari ha la joogo, lo ha la joogo, dabeer ha la joogo, meel kastuu joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waa ayaamihii ciidda wanaagsanaa. Waxaan doonayaa inaan kelimaadka idhaahdo. Horta ciiddani boqolkiiba ciiddii ka horraysay waxay uga dhigmaysay 60%, 40 baa hoos u dhacay. Ciid ma ahayn wixii carruurta lagu ciyaarsiin jiray, waxba dalku waa bando, waxaad mooddaa inuu xidhxidhan yahayba, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Halkaa doolarkaa baasna lagama horrayn ee la leeyahay waa 8000 iyo intaas soo santay. Sanaatida ninkan baanka haystaa baan kaga shaqaysiinaya, sarifuu ku celiyo mahaya. Horta sanaatida intaanu jebin doolarka oo dee sidaa wax odhan, waa inuu ka shaqaysiiyaa sanaatidan uu moobilka ku reebayo. Ma garanayno waxay sida wax u socda, ama waa in sicirka dee badeecadda la jebiya. Dalku waa dhinsan yahay, waa dhinsan yahay, foqor baa ka daalay. Intaas waa intaa. Iiddii kal hore haddaayana 25% bay uga dhigantaaba tani yeelko khayrkoos ka soo kordhaya. Intaa waa iidda iyo barakadeedan ku dhaafaya. Ilaahay khayr baynu ka rajaynaynaa. Waxaan doonayaa halkan dadka reer Sanaag waxaan ogeysiinayaa oo aan ku baraarujinayaa nimayo, iyadoo waxaasoo foqor iyo waxaasoo dhibaato ina haystaan, colaad iyo dagaal uma taag hayno. Ilaah baynu ka hoos gallay. War xumo tashiilka soconaya ee la leeyahay wax mid ordayaad arkaysaa, wuxuu ku odhanayaa wixiiba Xaaji Muuse diid diid, Muuse Biixi baa soo diiday wixii lagu wada hadlayba. War maxaa loo geeyaad ogtahe u diiday? Afkiiba candhuuftii naga dhammaatay, fidhaa baanu taagannahay. Halkaa waxaa kala iibsanaysaan dad yow reer Ceergaabee fidmada hurinaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, inaga daaya. Muuse wax diiday ma jiro. Caar mid kalaa ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa caaraa ganafka ku dhiftay, mid kalaa odhanaya dee hadduu diiday isagaa cirka roobka og. Ninba waxbuu ka hadlayaa buuq. Hadda waxaa laga yaabaa markaannu dadkaa qaboojinaynaanu leenahay war wixii Caare iyo arrintiisa lagaga wada hadlay Muuse Biixiba cidima horgeyn weli. Shaydaanka iska naara. Rabuurka waxay ugu geynayaanaan ogahay maamulka gobolka ciidan buu abaabulay. Waryaala waxaa ha la iska daayo, war iimaanka ha la isku jeliso, war ilaahay ha loo noqdo. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ka hadlayaa Xaaji Muuse. Waxaa la leeyahay Xaaji Muuse, waxaa la leeyahay Muuse Biixi ictiraaf buu ku hawshaysan yahay. Waa run, waa ku hawshaysan yahay, waa loo doortay, Allah ku guulayaanu leenahay. Laakiin waxaan u tilmaami lahaa halka uu ka daydayayo ictiraafku wallaanu ugu jirin oo billaanu ugu jirin oo tollaanu ugu jirin, waxaanu ugu jirin aan tilmaane waa halkii Aadan Siire uu lahaa. Aadan Siiro taladii buu isku koobo, waa nin orgi rartay. Aadan Siiro dulmigii aanu arkayna dee in yar buu ka arko xaafadooda ah, ma wada arag, waa se arki doonaa, waa la arki doonaa. Dayib, halkaa Muusow anigu waxaan ku leeyahay ictiraafka Somaliland buu yaallaa. Ictiraafka dimuqraadiyad oo aad samaysaa buu ku xidhan yahay. Ictiraafka Somaliland aad midaysaa buu ku xidhan yahay. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay cadaaladaad samayso. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay dadkaagoo aad ku ictiraafo adiga. Somaliland waxay 30kii sannadood ku soo gaadhay iyada is ictiraafsanayd dhexdeeda, waxba kama xumaan. Dee maanta yaa ku ictiraafsan? Ictiraafka halka ka raadi. Marka aad xisbiyadu kaaga xidhay, wuxuu kaaga xidhayay dadweynaha kaadhiga la jooguu kaaga xidhan yahay, Dhulbahantuu kaaga xidhan yahay, Warsageluu kaaga xidhan yahay, Gudabiirse buu kaaga xidhan yahay. War sidaa tahay, Ciisuu kaaga xidhan yahay, Magaadluu kaaga xidhan yahay, Gaaylo Jibraahil buu kaaga xidhan yahay. Ictiraafkaad ka doonayso maxaan ku idhahdaa? Bililaqadoonkan Carabta ee kunka sannadood badroolka agtaada ku juqaya lahaa, uf uf daba sanka dabaysha kaa qabsanayaan, weli ku odhan waxbaynu isu nahay. Ee maanta dekada u bililaqaysto doonaya, ictiraaf kuma jiro, kuma jiro ictiraaf, kuna heli maysid. Bilo waataad ka qaaddaa.
Ninouna halkaa ha ku riyoon, soo noqo Muuse kaale. Waa ictiraafka dalkaaga ka doon, ka doon, ka doon. Weliba waxaan ku leeyahay, haddaan ka hadlo tan Caare, horta Caare halkaa aan taagnahay anigu uma dhaafin. Waxaana iigu dambaysay 20 bilood ka hor. Cirshiiduu noogu yimi, aad buu noo baacsaday, kana ayaanu berigaa ku kala tagnay. Odayaal baa ku hawlanaa, odayadu gobolka ha u dhasheen, galbeedsaa ka yimaadee. Garxajis cayaantiisii xulkii baa u baxay arrintaa. Mar horaan sheegayoo ka faragelin mayno, ka taataaban mayno, ka shaashayn mayno. Waa ku maqan yihiin. Orayd waa ka soo noqdeen odayadaas oo waxay yidhaahdeen wanaag baanu ka sidnaa, waxaanaanu la sugaynaa xaajigu intuu soo noqonayo. Garxajis weyne arrintii Caare wuxuu la tuban yahay madaxtooyada, guriga madaxtooyada ayuu ku sugayaa jawaabtii Xaaji Muuse. Waa yeelkii halkan Garxajise ee hawshaa ku jiray, Allah la tabantaabiye, barhkood waa tegi, badhna halkuu joogaa waa ka daba tegi doonaan. Wuxuuba halkaasay ballan ku leeyihiin, xaajiga imaadkiisii ku xidhanta. War inuuna ha ka hor dhicin, war Muusa wax diiday iska daaya, war yaan afka cambaara idinkaga dhicin. Waxaan ku noqonaya marka aynu wax baadhbaadhno oo nidhaahno hadallada meesha maraya, Muuse wax diiday, Caaraa wax diiday, halkanaa hebelba waxaa ka mid ah waxyaalaha wax sii dilaya, nin hebel baa caawiya Caare. War wax kale daahayna xusuusin. Caare intuu haysto labalaabkeedaa buuralayda ku jiro, gobollada ku jiro, oo cid waliba haysataa, laakiin maanta cidima daba joogto. Tana inaga xumaynaysaa oo maanta hawsheeda aynu ku jirne, tanu markay noo dhammaato kuwaana dabagal aan ku samayne, haynagu xusuusin dadka. Haddaan idhaahdo dee waxa u geeyey ee habar baa caana caddaysu geysay Caare, ciidanka qarankana mid baa caddaysu geysay. War waxaasu hadallada wax ku kordhin maayaan, waxay ka dhimaan mooyaane. Waxbaa qaar baa dee soo bixi doona, odhan doona Nuux Taani baaba Caare wax u geynayay. Waa soo baxayaan boqorrada halkan hawsha ku jiraa wax u geynayay. Waxaasoo dhanba waa jiraan. Haynagu baadhbaadhina, lama baadhbaadhe eh. Haddii hawl la dhammaynayo, hawsha halkeedaa loogu tagaaye, haynagu baadhbaadhina. Taana waxaan odhan lahaa cid baa wax caawisa, inaga daaya. Waxaan sheegayaa beel baa wax tabanaysa oo Garxajis baa wax tabanaya, waa been. Xamar bay inagu wadaan, qalbigaagaad ka hadashay, wallaana inoogu jirin. Wayna xaasidayaan, wallaanaa kuu xaasidayn. Hayso baabaanu ku la kala jeexi maayo ilmaha. Qalbigaagay waxaas ku jiraan, annaga naguma jiraan. War Garxajis goonni wuxu tabanayaa ma jiro. Garxajis wuxuu ku shiray Gacan Libaax 8 qodob oo Somaliland oo dhan khuseynaya, hadduu reer Samatar yahay iyo hadduu Baciide yahay iyo hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Dhulbaanti iyo hadduu Ogaadey, waxii xuquuq aadamiga oo dalka inaga dhaxeeya, dal inaga 8 qodob buu ka soo saaray. Sideeddaa qodob waxa u madax aha oo hogaaminayay. War Somaliland la wada leeyahay ma jiro, ma jirtaa. Ictiraafka Somaliland baa halkaa annaga nooga muuqday, sawirkaasaanu halkaa ka aragnay. Somaliland xataa Caari Sacad Yoonis baa la laayay, afkiisa annagu kama hayno. Waxaasu idinka idinku jiraan, ma aha Caare iyo maanta Habar Jeclo ma joogto. Waa Caare iyo ina Biixi oo kala duday. Heshiis dan ma yahay oo dalka dan ma uga yahay? Waa intaa inta la kaxaynaya, waa yeelka halka joogaana waa imanaya. Muuse aduu halkaa kugu sigay, ama diid ama yeel. Haddii aad diiddana aday wax iska xumeeyey. Ictiraafka dalka wuxuu ku jiraa dadkaagoo ku ictiraafa. Somaliland iyadu ha is ictiraafto. Wariyee dadka isugu yeedh, wax kale waxaa ku bixin juhdigaaga waxaad gelisaa Somaliland oo kala raalli ah oo gogol loo wada dhigay oo sirbeelaad loo qabtay. Annagu intaasaanu kugula talin. Haddii Ilaahay kugu duwana kugu du, haddii kalena alla ilaah baad leedahay, ilaah baad leedahay. Wax waliba wuxuu yidhi Aadan Siiro, wuxuu yidhi inkastuu dee xaafad keliya dulmigii ka arkay, dadkuna dulmigaanu sheegayna waa wada arkayaa. Garxajis wax gooniya dooni maayo. Dul waxaasaa nagu gafa. Haddii ay heshiiskayagii ku qoran tahay hadalladayadii, waa qaladay, ha laga saaro. Somaliland oo dhan baa cadaalad darro ka maqantay, cadaalad ka maqantay baanu nidhi.
Waar yaa Garxajiska goonni wuxuu tabanaya? Walaa doorashaan Xanafi naga hayn, walaaba wax goonni aanu doonaynaa. Wax Dhulbahanta doonaya baanu doonayna, wax Warsangeli doonaya iyagaanu doonya qaaduma ihin dee, laakiin dalkaanu hadlaya. Hadda waxaa jira dadku Somaliland waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Ciidda waa wada leenahay, waajib baa iga saaran, xil cid walbana waa ka saaran yahay. Wixii aynu kala ilaashanayno aan kala ilaashanno, laakiin waxaynu wada ilaashanayno ciiddaasaa ka mid ah. Ictiraaf bay u baahan tahay, doorasho xalaalay u baahan tahay. Ma loo helay? Wuxuu kugu xidhay xaaj. Xajkuna marka aad tegayso, Ilaah dayfullaahi baa tahay, Ilaahay aad marti u tahay. Haddii aad ictiraaf u tagtay, horta ka soo noqo oo xajkaaga soo gudo baan kugula talinaya. Waxaan xusuustaa toddobaatana dhowr iyo siddeetanaadkii, 79-kii ayaa anigoo adhi ku neefa Berbere ka cashuurtay oo, maxaan ku dhahdaa, nin Carbeed u raraya oo lacagtii baanka taallo oo adhigu cashuuran yahay oo calaamadsan yahay oo baasnoorku u go'an yahay ayaan ixraamtay oo marka Shams la odhan jiray oo xajkii Xasha Suruur baan u baxaya. Nin wadaadaa ii yeedhay oo wuxuu yidhi: "Adhigan calaamadan lena adaa leh, xajna waad u socotaa, iskuma galaan." War ma saasaa Ilaahay ku haa? Halkii baan adhigii kaga dhaqaaqay. Waxaan ku leeyahay ictiraafka hadhow baad dib ugu doonataaye, horta bal xajka soo dhufoo ku sifow dayfkii Ilaahay, martidii Ilaahay oo gurigii Ilaahay joogta. Cid bay marti qaaday iyo cid baa igu macsuumtay dee ka dah. Ilaah baa wax macsuumay, kugu macsuumay. Xajka markuu waajibiyuu yidhi: "Dayfkaygii weeye ninka halkaa yaba, duyuufuraxmaan baa la yidhaha." Hadhowtaa dib ugu noqotaaye halkaagaa ka soo noqo markaad soo madiinaysato, madaxweyne. Marka aad soo noqoto arrintaas sidaad ka yeeshaabay ama nagaga dhammaan doontaa ama aanu madaxweyne odhan doonaaye. Waxaan ku soo gebagebaynayaa: Somalilaynay nabad bay noo dana. Somalilaynay warxuma tashiilka iska daa. Somalilaynay ku tiri kuteenta tuur. Somalilaynay dhanxiirka tuur. Miidiyaa layska caayayo dee layska daayo. War anagu kaygu cay maaha, waa xaqiiqa sheeg. Haddii xaqiiqada Ilaah baa kugu jeclaada, beentana Ilaahay waa kugu necbaadaa. Xaqiiqaannu sheegaynaa, cidaannu duulimaad gelinaynaa ma jirto. Caaraha anigu halkaa aan taagnahay uma dhaafino. Cirshiduu si xun noogu baacsadayoo markaana wuxuu ahaa saraakiisha xukuumadda Somaliland ugu jeceshahay. Muu odhan anigaa dulmi gooniya laygu sameeyey, kamaanaan maqlay. Dulmi baahsan baa dhulka ka jira buu yidhi. Waa kaa Aadan Siiruba sheegay. Wallaahi kuwa kalena way qarsanayaano waa ogyihi. Waa kaa Dhulbaanta sheegay, waa kaa Warsangeli sheegay, Cali Galaydh, Cali Khaliif Galaydh waa kaa u sheegay, waa kaa Samatar sheegaya. Maxaanu anagu dalka waxaa loo hagaajiyaanu leenahay? Ma ceeb baanu samayn? Way naxaasidayaan goortaanu ta toosan idiin tilmaanno carruurtiinna. Dee ha ku odhanina xaasid bay yihiin, Xamar bay inoo raacayaan. War waxaa carruurta ka daaya, niyaddaa kaga xumaanaysa, qalbigaa ka madoobaanaye. Waxaan kaga baxayaa: Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha noolaato. Ictiraaf Ilaahay ha siiyo, Ilaahay boggeeda burcada isu mariyo, Ilaahay ha isu keeno. Ilaahay buqdigan ay carruurta ku gureen Biixi iyo Maxamed Rabbigay ha ka saaro. Ilaah ka maydho qalbigooda, carruurta qalbigoodu cusub yahay waxaa lagu beero. Garxajis baa sidaas, Garxajis bay naxaasiday, Garxajis baa Xamar inagu wada, Garxajis baa cadow inoo soo raacay. Cadow ku googooya goormaan cadow aan kaa celiyo mooyaane cadow aan kuu soo raacay. War iska daaya waxaa, war Ilaahay ka xishooda, war ka daaya waxaa ummadda carruurta waxaa iskaga beerina. Iyagay u darantahay, annaga waxba dhayeeli mayso.